Oo talaahi, naagta keliya uu ka calaacalo waa aniga. Hataa ku sheegay walaal, naagta keliya oo Candhe Calisow uu ka adag waa Milyuun Rooble. Soomaalina way ogtahay walaal. Ma dabadiisa ay ku deeqaysa marka futada Candhe Calisow maa ku deeqaysa? Kuma deeqaysa walaal. Ha, tan kale markaa leeda Habar Gidirta gabdhahooda baa dad fiican, Habar Gidirto waa Daaraad haaf kula, Habar Gidir Daaraad haaf waaye. Ha, Habar Gidirta biriqnimadaa kula daarataa miya? Hal Candhe Calisow aragto oo biriqa Habar Gidir dhan aragtaa biriqnaa ka dhigto. No, fuustada waa riixne. No, ma ogoli walaal. Ha, ciddaas hiraab waaye walaal. Annaga hiraab hadhow fuusta tabarteena maaha. Hal Candhe Calisow waa haynaa leheenka alle qabiil dhan oo biriq hadhow galaya tabarteena maaha walaal. Waxaa fuusta kusoo riixdo Allah kuu sahlo. Biriqnimadan culayskan wax kula qaadaa hele. Hadday Habar Gidir naga fiican yihiin gabdhahooda iyo nimankoodane, annaga inoo fiican waa ilmaadirada. Annagu xaasid manihin. Ayaga sometimes ma jeclo Abgaal ka fiicnaada, laakiin annagu manihin xaasid walaa. Hadday naga fiican yihiin waa ilma adeeradan, waa dad Soomaali, waana dhiigeena walaa. Hadday naga geesansan yihiinna waa walaalaheena. Hadday naga siilmac yihiin waa walaalaheena. Hadday biriqoodii waa walaalahe. Annagu waa dhiigeena walaa. Ma fahmaysaa? Marka maxaa la yidhaahdaa, Habar Gidirta saa weeye, Daaraad baan ahaa. Maanta waxaaba soo dhajiyey istaahilaa lagu xirtay, istaahil garba jikinaa la qabsadee, garba jikin milyuunaa laga dhex arkana. Ma fahanta adi? Milyuunaa looga dhex jeedaa garba jikin. Markaas waxaa la dhahay carab la arag sheega. Codku waa nii daar lahaa, mobile ma haysto, duu hadhow imaado qofka mobile nii daaraya. Balaayo ama ilaatay ama carab la-aatay ama fuda la-aatay. Ha, carabki asaga yaalla iskuma jeedaa isleelnahay. Wallaahi oo bilah oo talahi, istaahil carabkeeda banaanka ma yaalla, laakiin carab gajo waay. Adi carabkaaga banaanka wuu sabeeha. Markaa hadlaysid waxaa u malaysaa futo xaarayso inay hadlayso, futo xaarayso maxaaraysaa mase waa hadlaysaa. Carabkaaga derbiyadu iska wareega. Dadaa carab la-aan ku sheegi, dad carab. Tan kale, naagtaas ninka ee caysa aa kasoo hadlila, ninkii ay caysay baa kasoo hadla oo ragnimadiisa ilaashanaya iyo nasabnimadiisa iyo dadnimadiisa oo dhahay gabadhan hees ka fatahanto. Adiga marka micnaha adamaa u hadlaysid biriq, micnaha wiilka waxaa waaye balaq, maadaama lagu sheego xoogaa isku qabiila noqoteen miya? Qaybta balaqyada iyo biriqa iyada qaraabo miya? Micnaha markii laga soo tagay qabiil, balaq biriq is brothers. War balaqi asigaa diidinoo hadlo iga tagoo taagan yahay. Hay jaafeysana gabar Soomaali kama daba jaqaaqleyn kara, jawaabna uma haye walaal. Minoo biriqahay, minoo bariqahay walaal, waa kaa dhammaaduu taagan yahay, iska nafisuu taagan yahay. Ma fahanti? Asigii baaba iska aamusa. Cunug yarna waa aa dhali karto. Shan mar buu biriqaaga kasoo bixi kara, shan mar biriqaaga xunkaa maarta inta galow kasoo bixi karaa, laakiin maskixiin uu kaa fiican yahay waxoogaa yar. Waa weli ma tarax tagin, laakiin futureka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, waa dhici kartaa. Marka waa jawaabe naagaha Abgaal halihii Candhacaliso aa ka baqashay koobiya tola anaa i koobiyeynaysay. Candhacalisona waa ku darsatay halahaas habeen hore kuu dhiiba Candhacaliso jabalka kuu dhiibaa tuudka saartay balaqsaa usida habarta ilkaha la habeenka la agdi subxi asoo kacay haalihii oo Candhacaliso ku dhaha noola soo fadhiisatay. Saddexda xabo Candhacaliso lee ku dhaha, wax kale ma sheegin. Halihii oo sheega le noola soo naagaha Abgaal laafkiisa laa ka dhahdabo asaga laaba kasoo maqashay Candhacalisoobe qolkiisa le maa ka bibiisatid laaf asagoo saa u yaal ha naag baa biliq bixisay, biliq sii bixisay, waa Abgaal weeye. Ma rabo qabiilkooda inay sheegay. Balaq baa mid bixisay, dalaqda baa mid bixisay. Wallahi waxa weeye naagihii Abgaal Habar Gidir baa ka fiican. Habar Gidir markuu dhahay Habar Gidiraa ka fiican, ma ogtiin danta uu leeyahay? Yaa fahmi karo? Car isa qora. Markuu dhahayo Habar Gidir baa ka fiican iyo naaga Habar Gidir baa ka fiican iyo Habar Gidiraa fiican, yaa fahma? Daarood iyo Hawiyow, Ilaahay idinku dhaariyey, qof reer magaala ma niigu jiraa oo fahmay danta meesha asoo biriqa uu rabaa inuu nagaado oo caqligiisana aa aragteen oo zero, asoo zero oo saha oo wuxuu rabaa inuu anaga nagaado, annagoo wada caqli soconaa, intelligent wada eh, adduunka wada taagan oo soo wada indhadag. Dadka inta gadanaan jawaabka gelinaan, futadan kasii xaarnaa, inta dadka dhan laqno aan waa xaarnaa ku dhahna gadaala kasii dayn. Annagiyuu rabaa inuu nagaado. Walaal biriq, ceelkan waa la shubi jiray horaa walaal. Ha, tan kale fiir, faras soo qabanay social media dad baa bedelaba, dad baa qabsaday. Amiirada social media, it's me. Queen of social media, it's me. Lion of social media, it's me. Walaal aniga weeye naagta social media xakunto. Adigana anaa ku keenay, weliba adoo tuugays lugaha igu waa video waan ku barya video badhigana xabiibti adoo dhehaysid. Social media anaa iskale. Adeer Biriq, Generaal Biriq, wiilkii.
Muxuu ku bixiyey Mareexaan? Yaa uu ii garaabo, halka wiil ii garaabo waa wiilkaas meegago qaadan jira wiilasha Hawiye meelas la dagaali jira. Laakiin to be honest, heart oo leeyahay, wadno. Still qofka markuu wadno leeyahay, wadnaha ka dhiman, wuu dareemaya problemka qofka la dulminayo, mafahmi? Qabiil waxba ma sheegaya, qabiil maanta qabri kulama galaya. Kuwa dad ii xiga aniga YouTube raacaya, qaraabadeyda eh, mafahmi, oo ilma adeerada eh aa aniga i dulminaya, woo dareema. Marka ninkan wiilkan Muxsin la dhahaa runtuu dareemano, mafahmi? Tan kale bini aadan waa booska cunugeyga oo iska soo qaadano. Hadda ka waran booska cunugeyga haddaad joogi lahaydeen dadkiina idaawanay, intiina hadda idaawanaysa 2000, booska haddaa ku jur laheedan, ka sheekeey babygeyga waxa lagu sameey laydinku sameyn lahaa, waxa oo cunugeyga ninka uu ku sameyn lahaa hadduu niigu sameyn lahaa, ka sheekeey dadkiina haddee niigu dhici laheeda. Ha saa Muxsin wuxuu dareemay sida saxda oo dareemay, ma fahamtay? Iyo waxa booskaas hadduu ku jir lahaa iyo qaladka aniga liigu sameynayo dareemay. Xabadahan isaga kay socdo oo mataqaanaa la iskaga kay garaacanayo uu ka naxay, uu i naxay, wuu yaabay, asigi baa yaabay. Gabadha wuxuu dhaha faraha ka qaada oo Mareexaan oo isceshta oo mataqaanaa meeg buu u qaatay. Jeneraal Biriq magac cusub oo noo keena, xataa beele macaan magacu noo bixiyey, Jeneraal Biriq. Wuu qurxiyey magacii aan ku eray. Ha saacaddan hadda laga bilaabo Jeneraal Biriq, Jeneraal Biriq ma fiican taha le haloo qoro, ma fahmoosi? Marka Biriqow, jambalka aad tuuraysid adoo carab la oo sambaca oo dabaala oo ilmaha meegaga u qaado intaas la egle aa waxaa hartaa gabdhaha Bargidira iyo gabdhaha Abgaal jambal laa kala tuurta. Hadda waa ilma Hiraab, hadda ree diini isaga sokeena. Marka runta laga hadla, ree diini xataa manihin, ree Warsama camal aan ahaa umaleyna aan kala bixina. Marka waxaa rabtaa inaa anaga faaq saaro ha ilma adeerada nagu jeesto. Caaway beriyaha naga fiicnaadaano, maalintaa anaga isqabsano, annagaa naasaha iska lisayno gabdhahaas iyo nimankaas Habargidir, mafahmi? Xabada intaa isku qaadana isbursanaynaa, weliba haddaan doonno bashka meydkana waan wada duganaynaa, kadibna jawaabkaas meelahaasaan wada wareegaynaa. Wax shaqa adig kuu taala ma laha, maaha, ma fahmi? Laakiin waxaa ka xumaha adigoo handicap ah oo mentally issue qabo oo waalan intaas la ego dhicisale inaa anaga isku daydo inaa anaga naga dhex qaraabato. You think Milyuun Rooble inayd waxaas yeelayso? Naagta keliya ee fahantaan ah aniga wax kasta walaa. Ha xabadahan adig kugu socdana laguma jeedinayo ilmaadaradeedi. Candhacalasow futadiisa haddaa gashana waa lagaa soo saaraya, laakiin Habar Gidir cid wax ka sheegaysa male. Maalinta anaga rabna anagaa ka sheegnay. Tan kale Habar Gidir wax ugama sheegi karnaba, gabdhahooda fiican iyo Habar Gidiraa ka fiican. Yes, of course, Habar Gidir inay fiican tahay laba calas ma weydiinayso. Habar Gidir waa dad fiican oo goba balaayo marmaray waxyaar xoogaa iyo wax jeclaysi yar iyo aa ku jiro maahana. Habar Gidir nasabka weeyaan Soomaaliya, nasabka Soomaaliya markii laga soo tago meel kale waa dad ku dilo ku nooleeyo oo mataqaanaa naf ku jirto waay. Halka waxay leeyihiin ciladaas qofkani intuu wanaagsan yaha ka badan, waxaas waxba maaha, waxaas waa la iskaga dhex noolaan karaa. Soo marka adiga Habargidir wanaageeda you think inuu Abgaal dhibaayo? You think? Walaal, waad sax, waad qaldan tahay walaal, isi soo sax. Biriqo walaal, ka noqo waxaan, ha ka noqo waxaan walaal. Biriqo, waa qaldan tahay. Biriqaaga le hoos u fiiri. Adi markaad damacday inaa anaga jambal noo kala tuurto ama inaa fiiri cudaa markaa leedahay, adiga gurigan animaa kaa buriyo mase adaa ka baxay? Su-aalaa ku weydiinaa. Maalinta bartan kursigan aa fadhisay, kursiga aa fadhisay waa kana, kursigaasaa fadhisay. Fiiri, maalinta kursigan aa fadhisay, ma arkoosin kursigan ku aadan sawirkiisa qarna. Maalinta aa fadhisay gurigan ma lagaa saaray mase adigaa ka bax wala? Hay, gurigan ilaa adigu 6 bilood camal ma ku joogto aan ku arka lebis noloshaada waa ku barkaa rabto ood diyaar u noqoto, anaa ku furayo waqtigii la gaaray aan ku arka inaa ana ii aragto anoo siilkayga kuu diiday oodan far isaaraynin oo inaan ku rabin kuu sheegay oo inaan iska kaa furayo kuu sheegay, inaa idaawato bisa iila joogtay. Wallahi hay naagtaas maa leedahay. Marka ani maa ku soo raadsaday mase adaa isoo raadsatay? Markii aan kala tagnay yaa live soo furta labadeena? Yaa ka hadla nolosheena? Yaa ka hadlay inaan kala tagnay? Not me. Aniga naag isla weyn oo qablaha ahay, runta kuu sheegaa. That's why ayaa anigu dadka uga qurux badanahay. Naag beautiful lady oo qabla oo isla weyn ba ah. Xataa aniga waxaa iskala weynaa inaan dadka liveka daawana aan dhaho waa lii furay, waa kala tagnay, noloshayda micnaha aniga ii qaaska inaan aniga dadkaas u sheega, xataa inay kaftan kaftan hadday ku imaato one day iyo waa laga yaabi lahaa liikaa weydiin lahaa, iskama sheegi lahayn. Aniga mihi naagsaas u samaysan. Haddii laakiin anoo sheekeynayo naamilyuuni odagaaga ahaa mugu jeedna ayaanta cambi wafka malagu gelinoy ha haddii la dhihi lahaa war odaygii waa kala tagnay alle, waa iska dhihin lahay, mana sii faahfaahin lahayn, xataa ma sii sheesheegi lahayn maxaa ku kala tagnay iyo aha iyo wallahi maadan ogaateen, ma fahmi? Aniga naag qable oo qiimaheeda og ayaa ah. I know my worth, I know who I am, ma fahmi? I proud who I am. Aniga waxa aniga aan ahayn waan ogahay, waan ku faana walaal, qiimahaygana waan ogahay.
Mafahmi? Haddaa adiga sixir igu soo gashay iyo mataqaanaa balaayo, you think inaa aniga milyuunti inaa iska bedel ma malaysaa? Still I'm a Milyuun, still Malyuun Rooble. Mafahmi? Aniga marka adiga walaal shalabo mataqaanaa sixri baktiya igu soo gashay iyo corona fuudankaaga baxaya markaan ku arkay, haddaa nin caadi iska ahaan lahayd oo dhankaas kaga fiicnaan lahayd, ani waa iska kaa haysan lahaa, duqba aa iska ahaatid, lacagtana waa kaa jiidan lahaa, shaydaankaasna waa kaa naari lahaa. Ma fahanti shaydaanka? Laakiin haddaa meesha ugu muhiimsaneed ku fashilantay, walaal, dee weligeed baa dowlad fashilmi jirta. Dowladda haddee fashiltana waa xilka inay wareejisaa, walaal. Dowladda madaxweynaha haddii uu fashilmo, walaal macaana, waa inuu xilka iska wareejiyaa. Iisoo qora had ka hor nin Soomaaliya amnigeeda hayaa jiro oo dhaha iga wada mahayn kariya, iska wareejiye xilka, wuu iska wareejiyey. Intuu fadhi degdega yeeshtuu dhah, "Walaalayaal, anigu shaqadan ma gudan karo, waa iga weyntaa sheekadan." Marka.